Rabaan mogtan aan ka hadlo maraa qof wicisay oo dhahay maaragtay oo cabsi cabsi waaye FBI iyo horta ma ficno, jaahilnimo ma ficno. Qof taariikh oo leeyahay, nolol oo leeyahay. Ani mihi qof oo la raadinayo mihi. Ha, ani qof oo la raadiyayo ma ihi, ma garat? So qof taariikh oo leeyahay, nolol oo leeyahay.
Wadan sharci Joogaa tahay, waa lagu ogyahay.
Ha, So waxaas camal kasta waxyaala Soomaalida jaahilnimadaas maaragtay horta inay ka baxaana fiican. Qof dembiila meesha ma soo fadhiisadaay.
May.
Ah, so reality ani nin international writer ahay, magacii haddii qortiin bugaagtan qoray wax dhana Yurub yaalo. So se dambiilo noqdaa, maxaa ka baqa?
Waxba kama baqanay sida ii wad sheekada intay noo maraysa sheekada.
Horta sheekada waxay noo maraysay horta kiiskii oo gabarta waxaa fiican inaa mar kale adi iyo saaxiibka dinina si investigation camal ka sheekaysiin oo laga sheekeeyaa fiican. So kiiskaas waa
Keeskii gabadha gooni ii dhigo usoo laabanaya.
Gooniya noo dhigaa. Ani waxaa marayay markii oo waxaa laisku dayay maadaama oo wiilkan Afrikaanka kasoo horjeeday, waxaa laisku dayay inaa la dilo dhowr jeer
Waxaa noo maraysa waxay tiri Alqaida ay soo raadisay miyaa?
Ha, laakiin waxa uu sulaabadaya no markii dilkii oo isku dayay Afrikaan badan la dilo.
Okay, hore u soco.
Kadibna waxaa dhacay habeen anoo gurigay ku laabanayo, markasta mogtahay shirqool camal aa mogtahay lagu diyaari jiray mogtahay. Markaas maalintaas shirqoolkaas waxaa dhacay dadaa baabuur ka soo degeen oo Carab ah oo nimankii oo Afrikaanka ah oo rabeen inay dilaan oo dhaheen ninkaa mar dambe ma imaan kartiin, meesas ka taga. Horta anina waa yaabay, waxay ahayd dadkan maxay yihiin as dhahay. Waxay dhaheen anaga aga baqin, anaka walaalaha ayaan ahay. Taariikh aan ka sheekeynayo waa 2008. 2008na haddii xasuusatay, kii qofka xasuusto, Soomaaliya waxay maraysay dowlad ma ka jirin. Maxkamad islaamiya laga baxay. Dhibaata ka jirtay. Waad ogtihiin waddan kasta oo dhibaata ka jiro waa laga faa'iidaystaa. Waxaana ka faa'iidaysanayeen qoladahan argagixisada oo Alqaa'ida ka faa'iidaysaysa waqtigaas oo yani wixii dhaqaalo iyo wixii dhalinyaro badanaa jireen hataa oo Soomaaliya oo maaragtay oo ka imaaday waddamahan Europe iyo Maraykan ah oo meeshaas la geeni jiray. Qofkii taariikhda yaqaana yaqaano. So ani dadkaas intay ga heleen waaye dadkaas horta maadaama idaacada oo adduunka dhan ka muuqday, CNN, BBC iyo Telegraph, meesha horta iga heleen. Waxay soo ogaadeen nin Soomaalina ah. Dadkaas inta badan waxay ka shaqeeyaan propaganda ka shaqeeyaan oo dhalinyaro kale maaragtay si loo qaldi lahay ay ka shaqeeyaan. Ani waxaas dhan ma ogi. Markaas waxay sameeyeen inaan Soomaaliya ay ogaadeen, qabiilkay ogaadeen, sababta Soomaaliya maxay ku dhisan tahay? Qabiil ay ku dhisan tahay, soo maha? Markaas waxay sameeyeen, waxay iska dhigeen dad Soomaaliya isticmaaleen, waxay iska dhigeen maadaama aan ciyaartooy ahay oo Yurub ka dheelahay. Waxay dhaheen waxaan nahay xiriirka kubadda koleyga oo Soomaaliya, Somalia Basket Federation. Dad Soomaaliya isticmaaleen amihiin. Waxay dhaheen waalidkay waceen, ani eedo lamada eedo oo guriga ii joogeen oo maaragtay ee soo waceen. Waxay dhaheen anaka xiriirka kubadda koleyga nahay oo Soomaaliya, waxaan rabnaa wiilkaay inaa maaragtay Soomaaliya maaragtay matalo, laakiin Xamar kow inoo imaado waaye oo documenti loo sameeyo waaye, kadib Jabuuti lagu ciyaaro.
Waa qolada haye.
Ani horta waxaan kasoo tagay hooyaday anoo 3 jir ah aan kasoo tagay. Hooyaday i dhashay anoo 3 jir. So eedadayna mogtahay waa waalid mogtahay. Waxay is dhahday niyo maadaama haddana hadda Yurub wax yar dhib ku qabtid oo yacno Afrikaan iyo balaayo ku raayay kiiskan weligoos maxkamadda mogtahay maxkamadda koowaad ahayd, yacno racfaan la qaadaa. So barnaamijka maadaama socday, waalid waa waxay is dhahday maadaama oo fursadan kusoo baxday, 3 bil 4 bil hadda Yurub ka maqnaatid, adeeba kheyr kuu jirtaa, soo ma? Hooyadaanne oo ku dhashayna waa soo arkeen. Wax kastana
Soomaaliya aad ahaa dhihi nimankii raacay.
Waa soo wadaaye. Waxaa dhacay marka ani markaas Soomaaliya xaaladeeda iyo waxay tahay maba la soconin. Eedaday waxay dhahday maadaama hadda oo yani dadkan maadaama dowladda ka socdaan oo xiriir ka socdaan, adina fursad waxay ku tahay hooyaday oo ku dhashay, maadaama oo adoo 3 jir kasoo tagtay inaad soo aragtid. Aniga markaas horta waxaa jiro amarka Ilaahayna waa jiraa oo qadarka Ilaahay waa jiraa. Aniga waxaas tahay hooyadayna ku dhashin ilaa hadda ma arkine, fursadaanne wayna fiican tahay, ya iska tag. Diyaaradaa raacay, Lufthansa raacay, diyaaradda Jarmalkaa raacay, Dubai ku degay. Horta Dubai horta sheekada cajiibtaan kuu sheegaya. Ani horta xaaladda Soomaaliya ma ogeynin. Haddii ogaan lahay horta maba tagi lahayn.
Laakiin wax kasta mugta amarka Ilaahay ma garta, wax kasta mugta ku socdaan. Wax shiki iyo horta iiga imaada ma jirto ilaa goormee waay. Waxaa xasuustaa marka oo yani waxaa kasoo baxay Roma Fiumicino, caasimadda oo Talyaani ah. Waxaan transit ku ahay Jarmalka. Jarmalka marka transit waa ana horta waxaa wataa travel document aa wataa, yani Italian citizen me travel document aa haysta kumeel gaarka. Jarmalka markaa tagay habo, yani inaa transit way arkaya mogtahay. Basaboorkii arkeen, inaa travel document Talyaani arkeen, inaa Soomaali ku dhashay arkeen, inaa Soomaali u socdo. Safka dhan waa liga saaray. Waxay i geeyeen qol kale.
Kow.
Ani markaas waxaa isdhahoyaa, yani maadaama madow tahay ya, yani waxay isdhaha ma madow waa darqaan mugta, maalin kasta wax lay wataan, darooga dereb iska wataan mogtahay. Ani waxaa isdhahay cunug yaraya mogta, 20 sana jira mogtahay. Qolka igeliyeen, waxay dhahay, haye, see tahay xaaladda, ka waran? English la hadlaa mogtahay, English aqaana. Waxay dhaheen, iyo intee u socotaa, ay dhaheen. Waxaa u socdaa, dhahay, Soomaaliya. Soomaaliya maxaa ka doonaysaa waay, soo ma?
Sax.
Anina waxaa dhahay, Soomaaliya hooyaday aa joogtaa, dhahay, hooyaday hooyo dhashay ya aa joogto.
One minute isu, one minute sugiya. Qofka idaawanaya Habre Khatro ama Ubax ama Dd, livekan iisoo share gareeya please. Qof walba livekan numberkayga Swedishka daahis livekan igu soo share gareeya. Haye.
Markaas waxaa dhahay
Raadinaya rab inuu ku daawado, wuxuu igu dheh waa la ah oo ajaanib ah. Haye.
So waxaa dhahay ani hooyaday dhasha u socdaa. Okay, hooyadaa u socotaa, hooyaday weliya ma arkin. Waad dareemi kartaa gaalada markaa u sheegtay waalid ma aragtay. Yani way jilcayaan moota, anaga camal ma aha. Xista cunuga wiil yar waaye, da'dii iyo waxa sheegaya ma aragtay iyo self confidence-ka iyo ku dar amarka Ilaahay. Sababta adoo Ilaahay ku talagal lahayn way celin lahayn, soo ma? Horta wax ii sheegeen ma jirto. Waxay dheheen bis, waxaa xasuusta ay dheheen, Soomaaliya nin xaaladeedu way adag tahay, dhibaata ka jirto, yo maxaa ma iska dhaaftid hooyadaa meel kale ma lakulunti, saasay dheheen horta.
One minute is livekayga please, numberkayga igu soo share garay. Xaa khaldan Soomaaliyey? Umugaang ma joogtaa? War dadkii aawo, dadka ma joogaan miya? Liveka igu soo share garay please, numberkayga hala igu soo share garay, asxaantaas igugu sameeya. Haye, ii wad, waa idin baryayaa. Mar saddexaad ma rabo inaa hadlay. Haye.
Waxaa dhacay marka amarka Ilaah ku socday. Markaas waxaa tagay transit, haddana waxaan kusii ahay Dubai, sababta diyaarad toos aadaysa ma jirto Soomaaliya. Dubai transit ku ahay. Dubai markaa transit u tahay, lacag keesha oo aa haystay oo waxaa la dhahay markaa joogtid Dubai lacagta oo diyaaradda oo Xamar aadayso, ya Xamar toostaan aadayso, Hargeysa maraye, mees lacagta oo ku bixi. Quindi lacagta mees horta markaa Dubai tagay waxyaalo badan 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 ka shakiya reality, sababta waxaan arkay Soomaali badan oo tagay waddanka waa arkay, yes, laakiin waxaa ahay wiilka keliya oo dhalinyaraha ah oo keliya socdo, dadka kale waalidkooda la socday. So maadaama wiilal badan oo Sweden ka imaaday u badnaay dadka li fadhiyeen.
Fiiri, qofaa raba inuu ku daawado oo ani muhiim ii ah. Soomaalida waxbaa ka khaldana umalaya maan dadka i daawanaya waa weekend. Ma ka dhacsan tihiin ilma adeerayaalow, mise waa hurdaysan tihiin? Waxaa idin dhahay numberkayga profileka saaran igugu soo share gareeya livekan, because waa inaa stop garayaa. Without that person anigu programka ma wadi karo. Ben ma idiin sheegay, ma wadi karo. Nasiib, Nasiib, Zahro, Zahro, numberka igu soo share garay, kayga xitaa shaqada igu soo share garay Zahro. Livekan ma waxba iima soo dirin. Thank you very much. Haye, ku soco marka, ku soco, haye.
Waxaa la fadhiyay kursiga, waxaa sugoolaa muta diyaaradda oo aadi lahayd Hargeysa. Wiilal oo Somali Swedish ah horta la fadhiyaa. Waa sheekaysan af Soomaali, ani ma aqaano si fiican, iyagana ma yaqaanaan. Then English la hadlayna. Markaas waxaa dhahay, waa weydiiyey, waxaa dhahay, yani intee u socotiin ininkaa dhahay mo.
Waa mahadsantihiin, waa helay. Haye.
Intee u socotiin aa dhahay ani.
Haye.
Ani markaas waxay dhaheen, anaga Hargeysa u soconaa.
Haye.
Hargeysa u soconaa. Hargeysa mugta nabadaa ka jirta meesha, soo maaha?
Wacalaykum asalaam, soo dhow saxaa.
Hargeysa nabadaa ka jirta, soo maaha?
Sanadkay ahayd markaas markaa safraysid?
2009, end of 2009 waxay ahayd November, William Iloway, November 2009 ahayd.
Haye.
So wiilasha markaa weydiiyeen, intee u socotiin? Hargeysa ay dheheen, soo maha?
Ha.
Adina intee u socotaa ay dheheen. Ani waxaa dhahay Muqdisho. Ilmihii way yaabeen, waa ilmo aniga yar, waa weli ah oo 15 iyo 16. Way yaabeen. Waalidkooda imaaday. Wiilkan hooyo wuxuu u socdaa, waxaa maqlaya Swedish isla hadlaya, mogtahay, yani waxaa maqlay Muqdisho, Xamar.
Haye.
Waalidkooda imaaday, waxay dhaheen, niyo Xamar maxaa doonaysaa? Sababta mogtaa diyaaradda Hargeysa markay toos ma baxayso, mogtaa, ma aadayso Xamar. Habeenkaas meesaa la seexadaa, maalinta kadib ay Xamar aaday.
Haye.
Waalid waa waxaa mogta xisaniyo kaliyaasa u socotaa Xamar, halis waaye, dhibaata ka jirto. Yani waxay bilaabeen mogta inay dhahaan, war niyo meesa meel khatar waaye. Ani markaas waxaa dhahay, yani hooyaday aa u socdaa.
Haye.
Hooyadaa u socdaa markay dhaheen, qof kasta markaa waalid sheegtay waa dareemi kartaa mogta.
Saxa.
Laakiin markaas ay ugu bilaawda shiki ani ina meesha u socodnay taa meel balaayo ah.
Uma laabatid markaa shaki diyaaradda kale waa ku laabatido.
Ee amarka Ilaahay maama iyaga xoog badan, amarka Ilaahay ku socdaay, Ilaahay wataa. Markaas Hargeysa habeenkaas waa imaanay, casar camal imaanay, meesha seexanay. Subaxdeedana diyaaradda ya waxayna geenay Xamar. Horta Xamar ha ka soo degay, Xamar ha ka soo degay. Markaas AMISOM aa joogtay airportka. Airportkana waa hadda maasha Allah airport fiican waaye. Caro waxaa u malaysaa inaad meel dagaal ama lagu soo degtay.
Haye.
Diyaaradda soo degtay, hooyadayaa joogtay iyo adeerayaashayaa joogeen, waa li waday. Horta waxaan ka yaabay already marka airport ka baxnay, ya airportkaaba qurux badan, magaalo waaba dunsan tahay, magaalo everywhere dhinac. Annagana waxaa deganahay Madiina mugta, gurigan Madiina ku yaala.
Haye.
Jidkaan ku marayno isbaaro badan, yani mooryaan badan meesha istaagsan. Waa already waxaan dareemaynaa meesha waddankan oo ahay waddan bilaayo ah.
Kow.
Waddankii aa imaaday, gurigeeyaa tagay. Hooyaday horta reactionka marka hooyaday horta waalid waaye, markay aragtay way kusoo boodaya, ma cunug ka maqan waaye 17 years, 17 sano.
Nacam.
Guri markaa imaaday, waxay horta qaladka weyn u sameeyeen waxay ahayd waxay i siiyeen biyo waxay siinayaan Biyo waxay siinayaan, biyaha ani waxaa cabaa maha oo filtrate soo maha, oo caadi pure water, biyada caadi ay siiyeen.
Yaa biyo ku siiyey? Maskiin, haye.
Ma xanuunsadaayo?
Ha.
Bis halisaa gale horta 3 days waaba matag iyo waxaa ku jiray, ma dareemi kartid sababta jirkay waxaas mala qabsanin mo.
Nacam.
Markaas okay noqday. Hooyaday waxay dhahday, waa ku faraxsantahay inaa waa ku faraxsantahay imaada. Idila waxay ii sheegtay inaa maaragtay kasii bixaysid oo Jabuuti aadaysid. Haa dhahay, qorshadaasaa leeyahay. Qodadii markaas oo ididay soo wacaya markaa Talyaani joogay, waxay dhaheen number oo anaka ka heli karno Soomaaliya Xamar nasiya. Awal waxaa la siiyey mo numberka hooyadaa la siiyey sooma?
Sax.
So markii 3 beri waa xanuunsanay mugta, magaalo meel aadaa male, dagaalaa ka socdo, bubuwa ka socdo mugta.
Haye.
Dan numberkii ani si fiican Soomaali fiican ma aqaan waqtigaas. Waa lala hadlay, waxay dhaheen niyo number 4 awal mugta meesha oo dhan oo wax yar amni la dhihi karo waxay ahayd mugtahay number 4. Waxay dhaheen number 4 wiilkan uu keena bacda casr. Bacda casr markaas hooyada way wadi weysay, wiil oo qaraabanahay oo da'day camal ah ay waday. Ani hawo waxaan ku dhashay maaragtay wax cajiib ah waxaan ku dhashay, waxaa ahay qof oo ma jiro dad wax dareema ma jiraan shay marka wax isbedelayaan saasaan ku dhashay. Ani shay markay meel kale u socoto waan dareema, laakiin ma ogi mo sababta almiqiib ma Ilaah og mo.
Nacam.
Waxaa dareemaya meeshaan waxaa kasoo socdo. Maqaayad oo caana oo Fatxi la dhahayo oo number 4 afristay. Cabitaanka ma cabi karaa dhaani, caafi, biyo caafi isiya. Caafi cabay. Markaas telefoonkaa soo dhacay, telefoonka nicla maaragtay oo Nokia, waqtiisa Nokia socday moogtahay.
Haye.
Nokia soo dhacay. Haye, wiilka ma jooga? Haa, okay, baawura banaanka nii taagan, soo bixi Maxamed. Ani marka hayo dhahay mogtahay, markaas already waxaan dareemay meeshaan wax ka soo socda. Waa Lacagtaa bixin oo dhahay, mama, wax lacaga bixiyeysa ma jirto, already waa la hadlnay, idinka soo baxa. Tag, baabuurka xasuustaa, baabuur wuxuu ahaa Land Cruiser madow. Baabuurkii marka waxaa daaqadda maaragtay madowda wax yar waxaa laga furay qoriga aka maaragtay banaankeeda. Tag, hal ninaa soo degay. Wuxuu dhahay, "Maxamed yaawa?" Sababta sawir ma hayaan mugtahay, sawir ma hayaan mugta.
Galbeed soo dhow, hay.
Sawir ma hayaan mugtahay. Maxamed yaawa? Maxamed ani waa dheh. Baabuurka soo galaa leh. Wiilka waxaa lahay gurigaa iska aad. Baabuurkaa soo koray.
Waa raaci haydihi.
Waa raacay, baabuurkaa soo koray.
Hoognay, hoognay, hoognay.
Baabuurka markaan soo koray, qofkii la hadlayay af Soomaali caadi la hadlayay, laakiin kursiga gadaal maaragtay laba nin aa fadhiyo oo hubeysan oo English la hadlayaan oo weli accent, America accent weli leh labadood. Ay, Maxamedo, see tahay, ma fiican tahay? Waxaan leeyahay dadkan iyo luqadda ku hadlayaan horta aan wax ma ogaya. Horta waxaan rabaa dadka inay fahmaan ani dadkan waxay yihiin ma aqaano, sax?
Sax.
Mooryaan inay yihiin ma aqaano.
Wadankii adoo yar baa ka tagtay.
Ma aqaan wax aqaan.
Maba kala taqaanidba, haye.
Ani wax aan ogahay ma jirto, laakiin hal waxa shaki i galay, waxaas dhahay dadkan tuugo waay. Yani waa taqaana marta wadamaha oo waxaas dhahay tuugo waay maho.
Wadankiina dagaalaa ka socda, isbaaraa taala meel walba Hoog iyo ba'a ka jiro. Haye.
Yani waan waxaa maqli jiray, mogtahay, qofka marka Soomaaliya ku laabto waqtigaas marka ka dareema inuu lacag haysto inay afduubtaan moo keliya umaleeyaa marka.
Waa la afduubtaa. Haye.
Ya.
Deeqaladanay soo dhow, haye.
So then waxaa dhacay horta jidka magala aqoonin. Laakiin maanta maadaama aqaano hadda Soomaaliya horta waxaa dhaafnay S control. S control.
Magaalada banaanka raba inay kaa bixiyaan.
Waaba magaala Xamar waaba kabuxunaabe.
Haye, beezaan haw macaan soo dhowo, haye.
So waxaan ka yaabay ex control waqtigaasna waxaa joogo Mooryaan la joogta moogta mees.
Haye.
Marka Mooryaan dhaaftidne waxaa fariisanaysa mogta markaas mogta ma jirin, hadda magacooda ma sheegi karo, laakiin Arsenal ma joogin mogta waqtigaas.
Haye.
Yani way joogeen, laakiin way isku jireen mogta, waa la isku jiray marka.
Haye.
So group group ay ahaayeen mogta oo checkpoint ah.
Haye.
Yani waxaa ka yaabay Mooryaanka iyo kuwan maaragtay yani shaqo camal ay ka dhexaysa, sababta ah baabuurka waa la istaaji, anaka waa la dhahay, way dhaqaaqeen.
Soo dhow qalbi, haye.
Wax parason yani waxaa qiyaasaa 40 daqiiqa camal waa soconay, qof ila hadlaayne horta ma jiro.
Soo dhowo, haye.
Qof ila hadlaaya ma jiro horta.
Haye.
Waxaan gaarnay, ma aqaan oo meeshaan gaarnay, meel fog ahayd, Xamar waa ka baxnay for sure. And guri waxaa liigay villo oo weyn ah meesha parking guryaha villadaasaa galnay, meel weyn ahayd, qol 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 kasta oo gashid oo maraysid maaragtay nin qori taagan oo libasan oo yani waxyaalo ku qoran madaxiis Aan maraynin.
Linda, thank you. Gooni.
Qol ka weyn aan la ligay, qolkaan geli waxaa lahay waa lagu sugayaaye, qolkaas gal talaq. Qolkiyaa galay. Qolkii markaan galay qol weyn oo ahay waasic, waxaa joogo nin caddaan ah oo Afghanistan ah aaba isugoya.
Haye.
Nin Afghanistan ah aaba isugoyaan.
Maxaa i tiri?
Nin Afghanistan ah.
Weelasha iga jira cabsada cabsaday, haye.
Nin Afghanistan oo xoog leh oo dheer oo gar weyn leh ay sugaya horta.
Kow.
Way islaam, asalaamu calaykum. Carabi bilaabeen oo ila hadlo, ani carabi ma aqaana dhahne ya.
Haye.
Ani English ala hadli kartaa, Englishkne oo jabjabsan maaragta ya oo laakiin isfahmayno oo ku hadlooya. Wuxuu dhahay, an magacey waxaa la dhahay Ismaaciil, waxaan kasoo jeedaa dalka Afghanistan. Waxaa ahay wakiilka u sareeyo East Africa oo Alqaida. Waa markaas magacaas waa maqli jiray soo maha. Markaas waxaas dhahay dadkan.
Magacee maqli jirta, ninka magaciisa mise Alqaida?
Ma Alqaida magacaas ama Alqaida maqli jiray maho.
Ha, haye.
Yani okay, maxaa yani maxaa laga rabaa dhahay marka soo maha. Okay, maxaa laga rabaa? Wuxuu dhahay horta wax xiriir iyo waxaas wax ka jira maaha dhahay, anaka ka dambeynay inaan meeshaan ku keenno.
Anaka okay, waaya dhahay, sababta maxay tahay? Sababtaan waa kuu sheegana horta, adii kiis international gashay dhehen oo caalamka dhan kiiska hadda magacii haddii qortid Telegraph iyo CNN, BBC oo wareysiya arkaya mogtahay. So waxay dhaheen anaka meesaa ka aragnay maadaama nin Soomaali tahay, wiil dhalinyaro ah, anakana waxaa waye hadafkeena waxaa waaye dhalinyaro badan oo adi camala Soomaali ah oo wadankan wadankiina dagaal ka socdo oo gaalo kusoo duushay inay idinka noqotin, yacno example noqotin, oo adina waxaan rabnaa propagandadaas inaa maaragtay qayb ka noqotid. I mean, waxay dhaheen anaka waxaan rabnaa meeshaan nala joogtid, nala shaqaysid. Waxaa jira 20 sano, diin ma aqaano, salaad ma aqaano, wax aqaano male. Ogow ogow. Waxaa dhahay ani waxaas wax ka aqaano horta ma jirto. Maya, dhib ma laha, hadda waddanka ay joogtaa, diinta wax yar waa baran doontaa. Anaga waxaan rabnaa yani maadaama waxay sameeyaan dhalinyarada kale oo joogaan Yurub iyo Maraykan ah, camal video laga duwaa, waxaa ka hadlay waddankiina imaada see maaragtay u noqdaan mogta iyagana soo waddanka soo laabtaan. Horta qorshahaasaa la lahay. An markaas waxaa dhahay ani waxaas wax ka aqaano male, diin aqaano male, waa ognahay hadda waddanka ay joogtaa, Madiina degan tahay, tartiib tahay, waa kaa warhayana. Laakiin hal waxaan kuu sheega waa dhahani, safaaradda waa wici doontaa oo dhahay, yani waa u dhihi doontaa saasay ku dhacay, dhibaatay ku dhacday, laakiin ogow gaalada ma ku jeclo, markay maqlaan inaad Soomaaliya joogtidna way ka cararayaan. Horta warkaan way dhahaya.
Wacalaykum assalaam. Haye.
Warkaan way dhahay. Ani markaas wiil yaraas ka haya moota, waxna ma fahamsani moota. Markaas ani waxaa gurigiisa kusoo laabada maba aqaana guri, ani guri maba aqaano moota ani.
Haye.
Maba aqaano, dhib ma laha dhayo, taas waa lagu wadaa. Baabuur kala li saaray number 4, number 4 hataa wiilal kale ma aragtay ya.
Haye.
Adigu soo aadi oo iyagu kala shaqeeyaan. Dad guriga tala qaadayso, hooyaday yaabsan oo ooynayso oo sidaad cunugu waa laga afduubtay. Waxay ogtahay male ma maamada. Waxay isdhahaysaa, tuugaa afduubtay sidee ma.
Meeqaa saaca maqanta marka guriga iyo reerka meeqaa saaca?
Waxaa maqanahay aba 8 sacdood waa maqanahay malaa 10 sacdood, wax badan maqanahay. Waxaa dhacay marka markaas waxay dhaheen, "Maxaa dhacay?" Saas anigu wixii dhacaa sheegay maho.
Haye.
Abo waxaa ka yaabe, waa kana yaab taga markaa horta magacaas markay maqleen Arsenal, markay maqleen way gariireen iyago dhan. Qof halle dhaqaaqe horta ma jirto.
Reerkii.
Ha naxdin, maxaa nigu dhacay dhahde. May dadkaas anaka mala hadli karno, cabsi cabsi waaye, halis waaye. Ah, dadkii cabsi cabsi geliba inta dhihi lahayo, intay dhihi lahayo waryaa balaayaa ururta la gashay hadda way iyaga cabsoodeen, naftooda way cabsoodeen. Niyo dadkaas ma taqaanin, dadkay dilaan, waxay akhriyeen. Ani markaas waxaa sameeyey Medino, Bulxuwe, Makal Dheero, lugaska aadi jiray. Waxaan joogaa markaas 10 beri la joogaa waddanka dhan. Waxaa sameeyey markaa telefoona raadiyo ma ani meel wax oo telefoon laga diro. Waxaa helay meelaha leenleena jiray mogtahay waqtigaas oo lacag ama saacaddii ama halkii daqiiqo 3000 shilin miya lagu waca mogtahay. Ani markaas waxaa sameeyey internetaa soo helay, nambarka safaaradda oo aa helay, safaaraddii aa wacay. Ee marka ani mogtahay luqadda markaan ku hadlaayo, yani luqadda Talyaani lema ahe, laajada oo gobolkay aan ku hadlaamo already way fahmayaan mogta. Markaas waxaa dhahay helen aniyo anaka shaqadaas safiirka yani waa gudbiyena, safiirka maarata kusoo wacaya, number lagaa soo wici karo sheeg. Meesaan le number ma haysta dhani numberka, laakiin waxaa soo qortay kan oo hooyadii soo qortay. Oo way soo waceen. Waxaa malaya maalinta kadib camal safiirkii soo wacay Talyaani oo u fadhiyo Nairobi. Wuxuu dhahay, "Haye Maxamed, maxaa dhacay?" Markaas wuxuu u malayaa in ani ahay muwaadin Talyaani, yani Italian citizen ahay oo i malayaa. Niyo maxaa saasaa dhacay, saasaa dhacay, saasaa dhacay, saasaa. Wuxuu dhahay, laakiin Soomaaliya se u tagtaa walaal? Dano waxaa anaku yani sababta u tagtay anaga ma fahamsano. Wixii uu sheegay saasaa dhacay. Haye, dhib ma laha dhahay. Soo se maxaa samayn kartaa? Nairobi maa kartaa? Kenya maa kartaa? Wuxuu dhahay cala asxaami samayn kartaa oo dhahay documentiga yani wataa mi soo diri kartaa? Ya documenti soo diri kara ma lahay. Okay, magaca ii sheeg oo dhahay.
Anaa kuusoo noqday. Magacii markuu qoro systemka oo karaadiya maho. System marka la gaaro maxaa soo baxaayo? Inaan muwaadin hayn maho. Wuxuu dhahay, aniyo maadaama adi muwaadin haynin, dhinaca diblomaasi ah wax kuu qaban kara ma jirto, niyo I'm sorry u dheh. Kabarne I'm blocked hadda.
Meelaa aadaysid ma laha.
Ha, waan tagay, waxaa dhahay ooyada u tagay, waxaa dhahay ooyada saas safaarad saasay dhahday, documenti maadaama haysto, waxaa ii roon inaa iska laabto. Yani documenti anoo haysto, haddii hataa xuduudka sharci daro ku galo Kenya waa lagu geli jiray mogtahay, ma kasii bixi kariyo adan. Waxay dhahay documenti ma hayna dheh, gurigaa mar hore la imaaday. Si fiican dhegeyse.
Maxaa i tiri dokumentkaaga ma haya ku tiraada hooyo?
Haye, waxay dhahay adoo maqan ali imaaday, albaabkan loo soo qaraacay, ee Arsenal soo qaraacay soo maha, documenti ninka keenaa leh.
Lilah. Kow.
Documentiga keenaa leh.
Kow kow, haye.
May dhigi kartaa?
Maya.
Haye. Warkaasna waa lii qariyaay. Se u siisa dhahay documenti, se u siisa, se usii kartaa? Maxaa dhahay dadkaas ma taqaana ay taagan tahay hooyada iyo waalidka dadka dhan. War waxaas ani ma qoraa dhahane, waryaa meeshan yaa lagu dilin. Markaas ani waxaa dhacay, waxaan dareemay documenti ma haystay. Waxaas dhahay haddii documenti taa haysin hataa wuu kaa dhumi karaa soo maha?
Ha.
Sax. Waxaas dhahay horta fursad oo waddankan ka baxday horta inaa heshid waa is dhahay.
Haye.
Anoo xaaladda saas maraayo, internet wax kasta mogta internet ha fududeeya mogta. Anaa waxaa isla doonaa internet maho. Internet ha hele. Markaas ani waqtigaas waxaa la socday gabar Jarmal ah oo saaxiib ahayn oo caddaan ah. Horta iidaa la hadlay.
Degan Cali Queenay soo dhow, haye.
Iida gabartii oo saaxiib ahayn oo Jarmalka joogto oo Edita la dhahay oo saaxiib ahayn oo marka Talyaani camal yani saaxiibtahayd mogtahay. Waxaa qoraal oo Yahoo email aa u diray mogta. Markaas Facebook hataa markaas bilaawo ahay mogta Facebook. Yahoo aa u diray. Yahoo markaa u diray, wixii dhacay u sheegay. So the next day haddana iga soo jawaabay maho. Next day soo jawaabay, wax ku xumaa waxaan ku dhacay yani. Markaas waxaa dhahay documenta liga xaday, wax kasto dhibaato igu dhacday. Waxay dhahday dhib malaa, waddanka soo tag, ana lacag kuu soo diraayo. $300 ay soo dirtay. Ani markaas waxaas dhahay yani mugta aniga horta maafi iyo balaayaa soo arkay mugta. Waxaan ogahay marka wax samaynaysid dadba loo sheego.
Sax.
Marka nolosha riski ku jirto, danger ah. Ani hooyo wax mu sheegin, qaraabo wax mu sheegin, ya lacagtaas xawaalad Tawakal ay u imaaday, ya lacagta gacanta markaan ku helay.
Haye.
Lacagta markaa Tawakal ku helay, waxaan ka fikiray, waree intee aadaa, intee aadaa, wadankee ku dhow? Horta Ethiopia damacay ina aado Ethiopia. Markaas waxaa la dhahay niyo Ethiopia halis waayaas ku marin, af Soomaali ma taqaanid, haddii jidka lagu helo way ku dhamaatay.
Kow.
Dad tale waxay markaas ani wax kasta mogtahay fiiriya, wax markoo Ilaahay subxaana watacaala ku wato maaragtay. Ya go-aan aad leedahay ma jirto soo maha?
Nacam.
Ani yaa i dhow hadda fiiri, haddii hadda reality laga hadlo, Soomaaliya jooga soo maha, waddan ii dhow oo tagi karo maxaa waay? Kenya soo maha?
Ha.
Kismaayaa ka bixi lahaa, Kismaaya ka tagi lahaa, ma joogiyo horta oo dooble, laakiin Ilaahay maskaxday ma soo gelin.
MC, thank you. Haye.
Soo sax ma?
Sax.
Waxaan arkay internet, waxaan ka arkay safaaradda raadiyaha, waxaan arkay inay Jabuuti ku taalo honorary consul ah oo consul ah ee Jabuuti.
Haye.
Jabuuti aa markaasaa go'aansaday inaan tago.
Haye.
Laakiin Jabuuti se loo tagaa? Baabuur lama raacayo, Xamara ka bixi, waxaa socday ilaa Beledweyne. Waa jidkaas already halis waay, meel kasta checkpoint waay.
Sax.
Ani markaas waxaa dhahay, niyo nin Ilaah nin ragoo kaa dhigee, ya niyo soco. Waa socday, waxaan gaarnay Beledweyne. Si fiican oona dhegeyst. Beledweyne markaa gaartid, Beledweyne intaa gaarnay, sorry, waxaa jooga Ethiopian.
Ethiopiana jooga.
Haye.
Ethiopiaanka baabuurka istaajiyayaan, dadkay fiiriyayaan, wixii oo u eg oo diaspora camal ya Somalina way yaqaanaan, af Somalina way yaqaanaan. Kii diaspora helaan oo dhalinyaro maaragtay, maxay isdhahayaan? Ninkan qoladii Arsenal waa soo sax ma?
Ha.
Yaa dagaala ka dhexaysa maho?
Sax.
Dagaala lagu jiraa mugta.
Nacam.
Markaas markaa jidka maraaye, yani Soomaaliya waa taqaana, markaa jid la maraayo, safar la galaayo, walaala leeyahay mugta.
Ha.
Waa la sheekaysanaa maho? Ani markaas af Soomaali hadda waaba aqaan, alxamdulilah, laakiin waqtigaas af Soomaali fiican ma aqoon mugta. Waxay dareemeen inaan diaspora ahay mugta.
Waa ku dejisan hay dhihin.
Socda socda, ani waxaa u sheegaya dadka baabuurka yani ila fadhiyo.
Haye.
Markaas ani aqlilo ahay mogtahay.
Ha.
Waxay dhaheen, "Yo, adiga Yurubaaba ka imaadee, maxaa meeshaan Soomaaliya sota?" Waraa waxaa dhahay, waalidkee dhaqan cilmi keenaa dhahay, waa ka dhuumadooya, yani wax macquula sheegay maho.
Ha.
Waxaa diidaya in laga shakiyo meesa mogta.
Haye.
Markaas maamadan aan halisi geli doonto ya.
Haye.
Baxaray geli doontaa.
Haye.
Ethiopiaanka wuu ku istaajiyaa maho?
Haye.
Dadkoo fifiiriya.
Haye.
Af Soomaali woo yaqaana, laakiin wagula hadlaayo.
Haye.
Sababto wuxuu rabaa ininkan isla hadashiin oo maqlo.
Haye.
Soo sax ma?
Ha.
Waa sirdoon, soo maha?
Yes.
Maamadii markaas af Soomaali waxay dhahday, markaas English ku hadlaya ma Ethiopiaanka yaa Amaari yaqaan. Maamadii waxay dhahay, "Waraa, ninkan wuxuu sheegana ma faham, English ku hadlooyaaye, wiilkaana English yaqaano." Cunugan aa yaqaano English.
Xabr biyo cab. Haye.
Ah, ma garatay? Maamadii saas dhahday.
Haye.
Ninkan af Soomaali fahma maho?
Haye.
Maamadii oo dhahay, "Yaawa," af Soomaali ku hadlay markaan, laakiin "Yaawa" oo dhahay, "Maya, af Soomaali waaba taqaanaaye, maya, ka soco," dhahay, "Yaawa" oo dhahay. Ani markaas
Haye.
Way fiiriye, wuxuu dhahay English way hadlay. Maanta habo, adi English aa taqaanaa ma?
Ha, Yusra, soo dhawo eedo macaan.
Laakiin adi you don't have British accent, you don't have a Canadian accent, you don't have American accent, soo sax ma?
Ha.
Waxaa la dareemaa inaad tahay qof meel kale ka imaad oo laakiin luqadda bartay, soo ma?
Yes.
Yaa native ma tihid.
Nacam.
Queen, ninkan wuxuu iga sugayaa dhawaaqa saa u dhawaaqaayo inuu already fahmo. Soo sax ma?
Ha.
Ani waa fahmay markaas, Ilaahayna way wataa maho?
Ha.
English oo jajabsan oo maaragtay oo heavy accent ah ala hadlay. Waraxaan English ma yaqaanoo dhahay, waa cunug booteenaayo, bawrka fasaxay.
Alxamdulilah, alshukr lilah rabbil caalamiin.
Markaa ku dhahayo qofku Ilaahay wato.
Cidda ma hor istaajinaysa.
Maamadaa la hadlay, waxaa dhahay, "Maxaa kaa khaldanay, maama?" "Maya, meeshaan baabuurkana cabsoonaya in Itoobiyaanka way dhib badan yihiin, ee qofna la hadlaa u baahnay maalin maa geliya badda, maba aqaan luqadan."
Haye.
Waxaa imaanay Beledweyne, Beledweyne waan soo dhaafaynaa, Gaalkaxayo u socnaa markaas, Hargeysa, maya, sorry, Gaalkaxayo waxaa u socnaa haddana Soomaaliyana galaynaa, Lascano, maya, Lascanoda dhehe, Looyacaddo waa xuduudka oo Djibouti iyo Somaliland.
Kow.
Meesa tariibaa lagu galaa. Tariib Looyacaddo xuduudku waa moogtahay.
Mala lugaynaa Marka.
Tariibaa lagu galaa. Ha, habeenaa laga galaa Djibouti.
Haye, gabar walaalo anana Jabuutiyaanaa ku daawanaysa.
Marka xuduudka
Haye.
Ha, so Djibouti aa laga galaa ma?
Haye.
Djibouti waxa yani sharci daraa lagu galaa markaas, waa lagu geli jiray waqtigaas, soo maha? Markaas Djibouti markaa Djibouti markaas imaaday.
Kow.
Habeenaa soo galnay, meel lagu geeyaa. Marka dadkan horta, dadkan intay u socdaan waaye? Dadkan waxay u socdaan inay aadaan Yemen iyo Sacuudi.
Dadka adiga kula jiro.
Ha.
Haye.
Sacuudi inay ka shaqaystaan rabaan mugta, dagaalaa ka socda waddanka, soo ma?
Ha.
Intay marayaan marka?
Ibaakhi, soo dhawo kaazan. Haye.
Meelay marayaan male mugta, Djibouti am galayaan. Djibouti markay galaan doonay raac, marka doonay raacayaan, doonta markay raacaan waxay ka dhacayaan Yemen, Yemen Sacuudi ma aadayaan, waa sidaa.
Nacam.
Djibouti imaada horta waxaa cajiiba maamo habo. Ani lacagaa laga rabaa mugta. $10 miya waxaas camal oo xuduudka yaal wara wax lacag liga qaadi way malaan.
Ilaahay waa ku sita, Ilaahay waa.
Jibutiyaanka Jibutiyaani waxaana wadooy mogtahay Isaaq mogtahay. Waxay leeyihin, "Waraa ninkan Soomaali ma yaqaano, ninkan nin ajnabi waaye, waxa lacag qaadana malay taagiin qosol. Wara ninkan usaaba Ilaahay isu baahan ay taagan yihiin."
Ilaahay waa iska kaasita, haye.
Waxa lacag laga qaadayo male. Saa u imaaday marmar mogtahay, markaa imaadeed looyacadda xuduudka maaragtay, marmar waxaa laga yaabaa 2 beri, 3 beri, marmar mogtahay baarisa jiro, yani mogtahay dowladda ka dhisan mogtahay Jabuuti, so marmar ma la gali karo mogtahay. Oo ani waxaa u malaysaa wax kastana li fudeeyay, alxamdulilah. Waa imaaday habeenkaa, imaaday habeenkaa waa la buxuyaaba.
Maasha Allah, haye.
Jabuuti saasoo galay. Jabuuti markaa imaaday, yani guri kala lagu geeyaa, gurigaas haddana meesha doonta lagaa saaraa maho. Ani doon maa socdaa marka?
Maya.
Ani boorsa yariisa wataa Jabuuti aa dhahay maasaan gurigaas hadii lagu helo, yani taariib baa lagu geeyaa mota. Ani maskaxda maku jirto Yemen. So waxaa dhahay, waa mahadsantihiin, ani Jabuuti aa joogaa, anaa bas dabare aa taagana. Boorsadii aa qaatay, magaalada galay habo.
Maxaa ka taqaanaa marka Jabuuti?
Bacda kaa raba qof aqaana ma leh. Boorsadii aa qaatay, kulaalka jirne waxaa kusoo aaday kulaalkii, kulaalka aad Yurub ka cabaanaysid in ka darnaa Jabuuti ka socda.
At least lacag ma wadataa?
Maxaa dhacay? Naag way wadar rabtaa.
Mami, waxaa ka wadaa markaas.
Maya, lacag ma wata, sababta gabartii naawac waa maho. Wax lacaga wata ma leh.
Kow.
Boorsan yariis oo handbag ma aragta aa wataa, magaalada gale aa ku dhahay.
Kow.
Qof aqaana male. Waxa markaas ani waxaa sameeyey, waxaa dhahay tawakal ilahi, waxaa ilaahayo, ani xaaladii waa og tahay, qof aqaana male, ilaahayo qof la igu aadi.
Haye.
Arrintaas ka waran, arrintaas ka waran, waa cajiib soo maaha?
Waaba cajiib geesinimadaadii, dhiirigelintaada, maasha Allah.
Waxaa jira 20 sana jira, 20 sana jira haba.
Haye.
Saa u socday, kuleelkii igu dhacay, saa u socday, biyaha maragta maarata, biyaha hadda Jabuuti laga cabayo maarata, waqtigaas ma aqaan haddee. Lacag waay hataa. Lacag wata malaani ninka dukaan meel oo caafi lagu gibiyayo, waraa shilin wata malaani anaas ma iska cabo biyo le waay, waxaana sadaqo waay biyo. Jabuutiyaanka say soo dhaween waa yaabaya ku dhahay.
Maasha, dad fiican waa Jabuutiyaanka.
Ha, saa u socday, u socday, ani markaas target waxaa waaye inuu internet na helo, soo ma communication oo baahanay mo ani. Internet cafe aade no, internet cafe galay, wiil Isaaqa ka shaqeeyo meesha waa u tagay, waxaa la niyo waxaa wato shilin aan wato male, jiifna meelaa seexdo ma aqaano ya, niyo telefoon aa u baahanahay, telefoonkii inaan diraa rabaa, telefoonkii way siiyey, internetna way siiyey.
Maasha Allah.
Waa wacay gabartii, aa wacay, waxay dhahday baadin waxaa ku aaday axadda ku aada moogtahay, waxay dhahday axad waa hadda wax lacag kusoo diri kara male, Isniinta camal ya shaqada markaa ka soo baxo, yani xawaalooyinka waa Soomaaliya hadda Berlin ay degan tahay moogtahay, Berlin Soomaaliya badanaa buuxda moogtahay, iyagu wax kusoo diraayo. Haye, intee seexada cawda marka?
Meel.
Meel. Wiilka wuxuu dhahay, waree niyo meeshaan Jabuuti la dhahaa, qof jiifku siinaayo horta ma leh meeshaan, saaxiibo homeless banaan iska joogo, darba jiif ah, niyo cawada meelahan la iska seexaa ku ran.
Wax ma cunta at least?
Waa cunto waa hela, cunto ninkaan ay siiyo, waxaa dhahay anaa ku siinaa dhahay maho.
Haye.
Waxaa masaajidka maaragta meel u dhow ah dad badan jiifo habeenkii. Ani markaas ani walin magaalahay mugta, ani meeshaas ka yani homelesska iyo dadkan masaajidka way sii qaadaan moogta. Masaajidka waxaa ku seexan kartaa gudaha, waa laga seexdaa, waa la seexdaa, laakiin qofka marka ku yaqaano oo damiin lagaa yahay lay seexan kartaa.
Ha, qofaan la aqoonin uma yaqaan.
Laakiin waa la seexdaa masaajidka. Markaas ani mabas waalin, wiil dhalinyaro oo meesha oo jiifaan oo yani weli ka imaada, weli dhinaca Soomaaliya isku jiray meesha iska waxaa dhegeysta, niyo meeshaan jiif ma haysta, waree kartoon soo qaado, kartoon aa soo qaatay mugta, maxaa lagu seexdaaye, laami waa meesha mugta, kartoonkiyaa soo qaatay.
Meeshaa seexat.
Ah, maxaa dhib qabaa ani markaas waa las wareysanaa maho. Nimankaan wareysteen, ani markaas ma rabin noloshay ka sheekeeyo, dadkaan maku fahmayaa mugta ade.
Markaas wiila wuxuu yani wuxuu dhahay iniyo beri dambo lacagaa sugooyaaye, waxaa rabaa inaa Libya ka dhaco oo Yurub aado. Yani dadka dhan hamigood markay seexa rabaan waxay hurdaska keenayaan niyo Yurub aadi doontaa, sax? Ani inta ka imaade?
Yurub.
Ana waxaa dhahay anuu message warkooda dhegeysta moogta aan maqlay. Ama waxaa dhahay, waraa Yurub wax miyaal ma lehe, anaa ka imaada dhahay Yurub. Hadda saanaa la jiifaa dhahani, way qosleen. Bal adamaha Yurub ka imaada beena malayaa moot inaa booteynaya malayaa ninka waa waashay taagan. Saa uji hurdada marka iga maaragta habo wax yarag dhimed baabuura brrr mes rondo Jabuuti ma tahay habeenkii rondaa wareegta ma tahay askar. Rondo hurdada kacisa soo baxay ninka dhan shabaqaan lagu tuuray xabsi, xabsi aan lagu tuuray.
Kow kow.
Haye, xabsi aan lagu tuuray. Xabsi markaa lagu tuuray, marka sababta waxaa waaye qof oo wuxuu yihi mala yaqaano, habeenoo meel iska jiifaa, yani amni ilaaliyaan mogtahay.
Nacam.
Xabsi ayagay xabsi qof kula hadlaya taa male waa lagu geeyaa.
Raaf, Jabuutiyaanka raafay dhahaan.
Raaf raaf ha. Dad meesaa liggeeyey, qof kula hadlaya male mogta. Xabsiyaa galay, station kale waa xabsiga. Markaas waxaa la sameynaa dadka la wareysadaa mogta. Ya waraade maxaa xalay qabanaysid iyo qof kasta meesha laga helaa laga hadlaa moota.
Nacam.
War ani waxaa dhahay masaajidka banaankaas ka jiifay, Yurubaan ka imaaday, dhibaata haysato, wixii aa u sheegay moota ani.
Haye.
Adamaa Yurub ka imaaday dheh. Ha, maxaa caddeyn ah?
Maanta soo dhawaaw.
Maxaa caddeyn ay dheheen? Maxaa caddeyn ma Yurub ka imaaday? Maxay taa ma caddaan maaha ani ya. Askartii la dooday markaas ay caddeyn si luqadee ku hadlashaa oo dheh English, English qof kastaa bara karo dheh.
Wacalaykum asalaam xabiibtii, soo dhawow. Haye.
Askarta ama anay bay shikiinaysaa mugtaad askar Jibuutiyaanka ah anay ka shikiinaysaa.
Haa, waa duuban kartaa muuqaalada, feel free duubta. Haye.
May Jibuutiyaanka waxaa ku dhahay anay ka shikiinaysaa.
Qofaa iisoo qor, ma duuban karaa muuqaalka? Haye.
Yani ana Jibuutiyaanka anay ka shakiya mugta wareysa imaanaya mugta waxaan boolis waa mugta ade.
Nacam.
Waxaa ahay ma oga mugta ay ku saxsan yihiin. Way wareysteen, waxay dhaheen haye, ani English aan ku hadla, English qof kastaa bara karo. Niyo intee ka imaaday horta? Af Soomaaliyaay jajab waaye, ma Ormo maa tahay, ma Anfaar maa tahay, maxaa tahay? Niyo Soomaaliya qabiilkee baba wixii u sheegay. Markaas waxay dhaheen caddeyna siin adi oo Yurub ka imaaday. Haye, caddeynta waxaa waaye ninka luqad Talyaani ma taqaaniyaa dheh. Maya, anaga Talyaani ma yaqaan, laakiin qofaa ku helena. Waxay rabaan inay ogaadaan dadkaan markuu sheegaa waxaa sheegayo inay macquul tahay.
Inay beentay, sax.
Nin oday ay keeneen, odayaas hore ma aragtay ay i keeneen oo af Talyaani ninkaa la hadla dhahno ay dhaheen.
Jamiila UK na adres u dhow. Haye.
Ninkaa la hadlay dhahno.
Haye.
Markaas waxaa dhahay, wuxuu dhahay af Talyaani loo hadlay, Talyaani jabsanoo ku hadlay, odayaas hore baa moogtahay. Ay magacaay aa u sheegay. Wuxuu dhahay maxaa caddeenaayo waxaa niyo adaa luqad Talyaani aqoonine oo iga xanaajiye moogta luqad may adaa niyo meesa naga fariy saaxiibo wuu yaabo. Wuxuu dhahay, "No, no, ninkan Talyaani sax waa," u dhahay, ninkan misku dhowna taa u dhahay. Yani sababta qofka luqadda wuxuu dareemaa moogta laajada accent moogtahay.
Sax.
Askarta markaas waxay sameeyeen, waxay fahmeen waxa sheegaayo inay sax tahay.
Sax Nacam.
Waraaniyo hadda safaarad maxaa aadi, maxaa Jibuuti imaaday, wax su'aal banaa la weydiiyaa moogta, sharci daraa kusoo galay waddankee. Anina waxaa li baray ku sheegabo runta mar kasto xore kaa dhigtaa.
Sax.
Runta weliyaa ma laga baqo.
Nacam.
Runta hadday meel god ku geenaysa taa ma aragtay waa la sheegaa.
Abs runta ku dhimo, runta ku dhimo, weligaa been ha sheegin.
Haddii maanta been sheego oo beentii oo la dareemo shaki imaanaya maanta waddankana amni ma jiree. Markaas horta askarta way ideeyeen.
Sharaf.
Fasax Jibuutiyaanka moogta dad oo waxa waaye oo sharci aad si fiican u yaqaano moogta.
Nacam.
So way ideeyeen. Waxay niyo magaalo maxaa qaban doontaa? Niyo anu waxaa lacag waa laysoo diraa dhahay magaaladiina waan iga baxaa dhahay, niyo maba Jibuuti maxaa qabadaa dhahne, safaaraddan u tagaa dhahay oo konsulka waa u sheegaa. Waxay u dhaheen waxay qabtaan niyo waxay dhaheen niyo waxaa lagaa rabaa inaa Ethiopia aadid, haddii kale waxaa samaysaa dhaheen Ethiopia aad. Cunugiyaa kusoo laabtay, lacagtaa liisoo diray. Marka lacagta markaa lagu soo diraayo haddana qof kale oo damiin kaa noqdo waa haddana adoo magaca saxa waxaa la dhahaa sawir ma lahayo mut.
Haye.
Wiilkaas damiin iga noqday, damiin markuu iga noqday lacag waxaa haysta markaas lisoo diray 250.
50 wiilkaan iska sii wata oo isaaciday, waana maskiin iska 200 ay soo hartay. Doonta lagu raacayo waa 120 ama lagu raacaa.
Dollar.
Ha, ani markaas Yemen ma rabin inaan aado. Ninkan wuxuu malayaa anina doonta rabo. Lacagta ma shubin, laakiin way maad waxaa niyo doontaan, waxaan doonta sheegaysa maxaa taala ani niyo saaxiib waxaa u socdaa dhahay, lacagtii waa helay, konsulka igeeyaa dhahay oo meesha ku yaal ma aqaano meelaha safaaradooyinka niyo, kadibna Ethiopia iska aadaa. Ninka wax ma aqoonin, konsulka igey, konsulka aa tagay, naag waxaa fadhiso oo Talyaani oo Carab ah, hooyada Carab ah laakiin hoo aabaheed Talyaani ah. Aa u tagay, way yaabtay, jini maata inta ka imaaday, waa taqaanaa niyo dowlad dhibaatada wixii gudbiyena, wixii gudbiyaan maxaa waaye waqti ma la sugaayo. Waxay anaga safaaradda ma safaaradda oo waxay gudbiyayaan Addis Ababa, taasa soo jawaabayso, waqti ba qaadanayso. War ani wasa ma joogi kara dhahay, sababta aan $200 la haystaa mugtaan. Jibuuti nolosheeda qaali waay. Yaa joogi karo $200? Waxay ka tahay $10. Markaas aniga waa informationkaas sidiyo ali safaaradda iyo kay dhaheen safaaradda Ethiopia iska aad habo. Markuu Ilaahay ku jecel yahay maxaan dhahay waa gooni soo maha. Anuu diyaar garoobay inaan Ethiopia u socdo oo baawur saaranahay ya oo xuduudka waxa u dhownahay taqriiban 2 saacadood. Wiil oo assalaamu calaykum ay dhihin, waa wiil wuxuu ahay mugta oo waas wareysanay, abti u aadanay, wuxuu ahay mugta ogaadeen, ana hooyada Ogaadeen waa mugta Maxamed Subeer.
Maasha Allah, haye.
Rey Saaqa.
Maasha Allah, soo
Meesna mugta rey Saaqa, meesna mugta landheera ka ah mugta maho. Wiilka markaas wuxuu war abtiyaaba ku ahay u dhahay. Intee u socotaa u dhahay marka. Ethiopia. Wuxuu dhahay ninka daraawarka u yaqaanee, wuxuu dhahay waa ku baryaa baabuurka jooji oo dhahay. Waa yaabane, baabuurka dhanaa la jooji maamine. Markaas haabo ninkan waa nin askari ah, Ogaadeen ah, Somali boolis waay.
Marka boolis ma Ethiopia ka yahay mise Jabuuti ka yahay?
Maya, Ethiopia.
Ethiopia ka yahay, haye.
Wuxuu imaaday meeshan yani oo dalxiis baashaal u imaaday. Waa boolis, wuxuu ka shaqeeya weli Jijigo maaragta dhinacaas oo ka shaqeeya. Baabuurka iyo ninka way is yaqaanaan. Wuxuu leeyahay baabuurka jooji. Wiilgaan la hadlaa rabaa u dhahay. Wuxuu dhahay niyo ani waxaan ku sheegaa oo dhahay maadaama wiil waxaad tahay oo abti u aadana mugtahay Ogaadeenka dhaqanka cajiiba hawa waxaa waaye qofka abti u yihiin iyo qofka adeer u yihiin waxay ka xishoodaan qofka abti u yihiin mugta.
Absolutely, si fiican.
Ogaadeenka cajiib, dhaqan cajiibay qabaan mugta. Waxaa leeyahay maadaama ani abti ku aadanahay oo ii sheegtay niyo Ethiopia ma aadi kartid, tii ku dhima lahayd oo xabsi ku aadi lahayd waa taa maxkamad ma jirto waay, sababta Ethiopia waxay dagaalsan tahay Arsenal, dhalinyaro badan ay soo qabataa, Maraykan la shaqeeya yaano adiga barku waaba lagaa sheegaa luqadda Soomaali ma taqaani maho, Soomaali waxaa ka imaada Yurub soo maha, maxaa qabanaysa Soomaali? Already iyagu waxaa u tahay target mugta. Aas ku tagin oo dhahay taa meesha Ethiopia. May abtiyo waxaa dhahay waxyar lanoo dhiman xuduudka lacagta wata, lacagta wax kale kaa darane anigoo meeshaan ka laabo anin wax ma ku tari karo dhahani. Ka waran markuu Ilaahay ku wato gooni soo maha. Markaas wuxuu dhahay waxaan ku ran oo dhahay inaa Yemen iska aaday, sababta Yemen Soomaali may dagaalsan tahay?
May.
Ma argaxiso, ma cabsi ka jirto? Maya, soo maha.
May.
Iyo Yementaas aad, Yemen safaarad ku taalo haa dhahay, meesaska aad oo dhahay aad asku marin mees. Haddii kale wuxuu dhahay Kenya aada, Kenya goormay aadi kara maadana ma Soomaaliya ku laabada.
May.
Waa soo noqday wiilkaa u laabtay, doontii 120 aheyd waxaa liiga dhimay $100. Waxaa la aadaa meel la dhahay Obok. Oo waxaa waaye meel balaayo ahaba. Sababta mogtahay wax kasta oo human trafficking ah horta qof shiikh maku jiro, wax dhan yaad suuq le waa ya wax Ilaahay ka furta le waa mugta wax ka shaqeeya human trafficking mugta. Waxaa la sameeyaa mamar haba dadkii yaqaana yaqaano, Jibutiyaankana way ogyihiine, Jibutiyaankaaba soo qabta tuugadaha mugta.
Waa ku salaamaa dhiigga liibaan, haye.
Waxaa la sameeyaa habo dadka 100 100 dollar ma laga qaatay. Obok waa meel jaziiro waa, ma xeebeed waa, ma xebeed waa, ma xeeb waa mugta. Habo kuleelkaasna meesha lagaa tago yaana doonta Yemena waxay ka imaadeen mugta, Yemena ka imaadeen Obok imaadeen mugta.
Meesha habo lacagtana laga qaato oo meesha lagaa tagaya kawar oo meesha ku dhimanaysa. Anina Ilaahay ay wata mugtahay. Waxaa kasoo baxay Jabuuti, Obok toosa aaday Obok, saacad iyo bar leh already waxaa imaadee doontii Yemen oo dadka qaadayso. Qaybtanaa rabaa, sababta qaybta Yemenne waraysi kalea ka dhiibeynaa. Markay doonta imaadayso waxaa dadka la tiriyaa moogtahay. Dadka la tiriyayo waxaa laga rabaa 30 qof inay noqdaan. Anaka 45 aan ahay. Waxaa lahay 15 meesana seexadayaan, beri doon kale raadiyayaan, doon kale sugayaan. Ani 30kii waxaa ahay qofka shanaad. Iyuka xoolaya mugta, iyuka sheeganaya. Sababta waxay raadiyayaan, maaragtay habo, balance oo doonta. Balanceka, maaragtay, doonta waxay u baahan tahay mugta balance inay hesho, maha? Ani qof shanaad aan noqday, laakiin wax cajiib ah habo. Waxaa arkay dad tukadaayo salaatul khawf, salaada cabsida oo lama rakac ah. Qofka markuu cabsoodayo, maaragta, halis ku jiro, lama rakac ilaahu tukada, sababta geeri nolol waa badal galaya mugta. Ani salaad khawf soo tugto ma aqaano.
Miskiin, haye.
Laakiin dadka waxay sameynooyin aska Sameynooyaa ah.
Baa samaynaysaa.
Laakiin hal waxaa igu soo dhacay habo oo cajiib ah. Marka oo Talyaani joogay, Yurub joogay, eedaday door jeer waxay isku dayday inay iga dhaadhiciso, waraa nin Soomaaliya tahay, Soomaaliya walaalahay. Sababta an waxaas aaminsanahay in ahay nin Talyaani, nin caddaanaas malaya mugta abaan Soomaali dhan waa yesahay mugta. So eedaday waxay dhihi jirtay, niman waxaan ku geeyaa meel oo Soomaali badan joogto, inaad ciddaa baratid oo aan rabaa. Aniga waa yesi jiray mugta, waxaa dadkaas u socdaa dhihi jiraan. Laakiin maalinse i waday meel waxaa aaday oo Lampedusa ah, meelaha u dhow oo meesha dadka oo Liibiya ka imaadaan, oo dad ku rafaadsan, dad lug ka go'day usbada darteeda, balaayo aa soo arkay mugta. Markaas marka gobolkay kusoo laabtay, dadkii aflagaadeeyay, yaano waa dulmi dadkii. Waxaan intay ka imaadeen, fiiriya baba wixii waa dulmi dadka mugta. Dulmina Ilaahay raalli magaha, soo maha? Ilaahay wuxuu qadaray markaa salaada koof tukadaaya, Ilaahay wuxuu isoo xasuusiyey, ma xasuustaa maalintii oo dadka walaalahay oo Yurub ka imaadeen, ay Yurub u imaadeen inay naftooda khatar geliyaan, ya oo adine aflagaadeynaysa? Maanta adoo Yurubyaan ah adduun waxa u raacaysaa Yemen u socotaa, dadkaasaaba kaa fiicano oo Yurub ay raadsaday nolol. So markaas aniga waxaa dareemay inuu Ilaahay subxaana casa wajal ii wato. Markaas waxaa ahayn shan Soomaali bis leahayn, wixii kale badan Ethiopian oo badnaayeen. 3 saacadood gudahoodna waxaan ku imaadnay Yemen. Yemen horta markaan ku imaadnay doonta, waxaa laga rabaa in ayuu kasoo degtay, sababta ah askaraa joogta murta oo ku arkayaan, baabuur kale yaalo iyo waa lagu saarin kasta, askarta isfahamsan yihiin. Yemenaa imaaday. Yemen markaa imaaday, waxaa lagu geeyaa meel dhahaa Alkharas oo camp amal ah oo UN ka imaanayo oo qaxooti adkeed. Markaas Yemen markaa jooga qaxooti ah.
Kow.
Saasaa horta Yemen ku imaaday.
Hadda i kow i qaxooti.
Yemen. Soo sheekadeena waxaan ku istaajiyinaa Yemen, sababta hadda wixii ka dambeeyo nolosha way sii adkaan doontaa. Dad badanaa jiro oo emotional ah, sheekada way sii adkaan doontaa.
Hadda saacadaa ku jirnaa maaho?
Ah, laakiin nolosha dhan hadday bilaabi doontaa wixii Yemen ka dambeeyo. Nolosha isbedelka, yani weli isbedelka mugtahay, ma isbedelin ma weli.
Ku soco, dhamee lama dhamayn karo. Idinka waaladii anagu ma dhagax baa ka samaysane, waa axaday. Okay, fiiri, midaa samaynayna marka halkaa ku istaaj, saacadaan ku jiraa, 7 saaci bara soo galay.
Yemen waa calool xanuun dad badanaa maaragtay.
Waxaa ballan noo ah Talaadada.
Ah, insha Allah Talaado, Talaadadii safar galin waan kusoo sheegaa, safar in galaya waan kusoo sheegaa oo Talaado, Arbaca, lamadaas.
Okay, adikee ku habboon? Khamiista.
Waxaa kusoo sheegi karaa beri maaragtay, WhatsAppka kula soo hadla, ogaada beri dambe ogaada.
Dadka dhan mudaaharaad ay bixinaya, no, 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 ay leeyihiin.
Maya, dadku waxay rabaan, habo, hamar ina wax loo sheego.
No, no, ma soconayso, ma soconayso.
Horta hadda horta
Fiiriya, this part two, part three, part four, part five baa harsan. You have to understand.
Iyo waxaa rabaa, habo, marka sheekada dhameeyo, sheekada markaa dhameeyo, habo, waxaa rabaa taa inaan ku wax ibarqaadad iyo discussion inaan ku sameynaa rabaa, rajeynaa labada qof, saddexda qof oo macquul ah inaan soo qabatay meesa waxaa ka soo baxayo, sababta hadda Yemen nolosha u adag hadda gaari doontaa.
Anagu meesha
Waxaaba ka baqa ani next time inay ilin ka imaado, sababta meesha u xun waa.
Okay, adiga haddaa safraysid iyo haddii kale, let me know tomorrow. Then ani video waan soo duuba. Dadka TikTokayga ku xiran, pagekayga haddaa ku xiran tahay ku xiran, haddaadan ku xiran hadda follow soo dheh. Video waan soo duubayaa berri, then jawaabta anaa idin siinaya Talaadada, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Simple, warcad. Hadda joognaa ma soconaysa dee, anaga we are not.
Warcad waay. Waxaan u sheegtaa, habo, tiisha lasoo qaato dheh, sababta waa alool xanuun waay Yemen.
Oqnay obaane. Saasaa ballanoo ah.
Saasaan badanaa. Walaahi waxaa u sheegta dadka, waxaa u sheegtaa tiish soo qaata dheh, alool xanuun waay Yemen. Cabsidi way dhamaata dheh, hadda calool xanuuna bilaawadaay dheh.
Waa maqlowsiin. Marka waadaa ila soo xiriiraysid haddaa safar aadaysid.
Insha Allah.
Maya, hadda wuxuu joogaa Nairobi uu joogaa hadda ma jooga Yeman. Dadkiina soo qoray hadda intuu jooga may dee waxaa wax long time dhuxuu ka sheekaynaya wiilkan.
2010.
2010 wax dhaca laga sheekaynaya. Idinka tee jirtay ma hurdaysantii dadkiina gadaal ka soo galay.
Mini asxaabta waan islaamaha, asxaabta ku waxaan ku salaamaha, habo, adina aad u mahadsan tahay markastana ku taageera.
Bas, okay. Saacadda anaa idiin soo sheegay, amba waa ku taageera, habar macan. Waa soo dhigay YouTube-kayga, insha Allah, haddaa rabtin waa idiin soo dhigaa. Maxaa lagu dhahaa in
Dadka way waasheen hadday rabaan sheekada ya.
Very interest waaye dadkaaneeto, dhib malaha, laakiin qaybtiisa saddexaad waa inuu Talaadada anaa video soo duubay. TikTokayga hadaa ku xiran tahay, waxaan leeyahay sheekadii Maxamed Aamiin Talaaduu ka dhig ama Arbacuu ka dhig ama Khamiisuu ka dhigay. Beri are you busy?
Beri tomorrow okay waa beri okay ah. Beri may rabaan, ma sugi karaan maya dadka.
Sug, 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 sug. Dadkan Soomaaliya lahaa markaanayto, sug, timetablekaygan fiirinaa beri. Ani waa beri, waa maalin shaqay, sugo. Suga, let me see it one second. Tomorrow is a Monday. Jiibna waa leeyahay. Baruurtan inaan iska ridaa raba, ilma adeerayaal.
Habo, saasaa qurux badan tahay, maasha Allah, qof 20 jir
Waa mahadsantahay, habaryar. Thank you very much. Laakiin baruurta dagaal kula jira. Suga. Tomorrow is a Monday. Let me see timetable-kayga. 11.
Laakiin dadka Maraykanka joogo yani ma fiicna taa iyagu taa fursadaas siino, habo, sababta hadday soo kacayaan maho ma saacadda bedelno aqabaane se dadka dhan hamar.
Tomorrow two Fiiri, tomorrow 2:30 haddaan kaaga dhiga, ka waran?
2:30 is okay for me. Okay.
Is that okay? 2:30 p.m. tomorrow. Are you ready, guys? UK time aan ka hadla aniga.
I'm ready. Weli hadeer, laakiin taas hata hal saac ma hal saac bara ku dhigana, sababto waa very long. Yemen waxa waaye very emotional.
Maya, fiiri, Yamana beri nooga sheekaynaysa half saacad, then qaybta kale waa sugayaan.
Okay, that's it. Deal made.
Asxaana idiin sameeyey. Listen here, guys, mii maqashiin Soomaali Maxamedey? Asxaana idiin sameeyey. Beri 2:30 baan soo galaa, insha Allah. Ma rabin inaan soo gala beri, laba maalin wixii soo kama soo gala, laakiin madaxiina usoo galaa 2:30. Yurubta kale waxay u tahay 3:30 ee waxay u tahay PM. Ma fahanteen? Insha Allah, biidn Illaahi kariim. Tomorrow 2:30 ayaa ballanteena ahey, insha Allah, biidn Allah, UK time waayo. Yurubta kale 3:30 yo. So I don't know, maray waag waa idiin baryay. Minnesota joogto waag waa ku baryay, 2 saac waay. Hana muxuu soo qoray? Waaba maalin shaqee, 5 p.m. nooga dhig. No, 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 ani habeen ma soo gala. May, anu habeen ma soo gala. Minneapolis waa 9 in the morning bay idin tahay, jeclahay. Yes. Hadda meeqaa saac Minnesota u tahay? Hadda meeqaa saac Minnesota u tahay? 9. Hadda meeqaa saac ku tahay, Umu Xamza?
9 u tahay, 9 a.m. u tahay.
Waxyar iisu. Hadda meeqaa saac ku tahay? 9 soo kumaho. 8:30 baan soo galaa. Marka aniga 8:30 soo galaa, asagana 8:45 uu bilaaba barnaamij programka la soco.
Dee dhagaha gashto. Dadkii isma raacsana kowdhe.
Maxaa sameynaa? Waxaan rabaa dadka dhan inaagan inaan rabnaa habo.
Dadka dhinaa qancinaa rabnaa anagana suga.
Maxaa adata habeen ma soo geshid, laakiin waxaan ka baqaa inaa u khasbanaad sababta dadkan
No, anigu habeen ma soo galo. 3:30, 3:30 is too late. 3:30, 4:30, no, no, no. Ani waqtigaas ma soo galo. Aniga ani timetable aa leeyahay, dhegeysta ilma adeerayaalo. Ani waqti xadidanaa TikTok soo galaa. Aniga between 1 ilaa 3, 3:30 aan ku jira. Maalintaan dahdaha 4:30 baan ku jira oo PM afternoon ka badan kuma jiri kara. Ani shaqaa lahay after 4 PM. Dalaan idinka idinma ihin. 2:30, 2:30 tomorrow PM, welcome.
Perfect.
Ya habar macaan.
Ayo, salaam.
Asalaamu calaykum. Anaga aragtay inana waa shi waa yeelaa dhahdee. Halow, waa idin salaamaya. Maalintaa idin wacnaato, habeenkaa idin wacnaato, anaga hana waalina. Xilliga soo gasho haa. Cali UK noo duuban. Aniga YouTube wax ma soo geliyo horta, ma ogtihiin? Madaxeeda inaan usoo gelin ma sheegin. Hadda qaybta koowaad ma soo gelin, qaybta labaadna ma soo gelin hadda, laakiin maanta ka shaqeyna inaan labadaba soo geliyo. Ma fahanteen? Qaybta koowaad iyo qaybta labaadba inaan soo geliyo, madaxiina usoo gelin, walahi ma soo gelin YouTube waxba. Waa idin salaamayaa, habeenkaa idin wacnaado. Maalinta Africa meeqaa saacay u tahay hadda? Adi meeqaa saacay kuu tahay? Ani Africa weydiinaysa. Thank you very much. Qolka follow soo garay haddaa rabtid inaad dhegaysataan. 5 may kuu tahay? 5 hadday kuu tahay, 4 baan soo galaa markaas. 4:30 baan kuu soo galaa. Maraykankana waa ii sheeg 9. Anaa i weydiinaysaa su-aashaas. YouTube-kaygaan soo gelina, kaygaan soo gelina. YouTube-kayga wuxuu ku qoraya profilekayga, anaa soo gelinaya, don't worry. Waana idin salaamayaa. Habeenka idin wacnaado, maalinta idin wacnaato. Cafis imsaa maxaa idin leeyahay? Waa inuu beri insha Allah biidn illah.